Dowladaha hoose ee Somaliland ayaa soo saaray war saxaafadeed u dhignaa sida tan: ku socota dhammaan maayirada degmo doorasho ee Somaliland, og agaasimaha guud ee ururka dowladaha hoose ee Jamhuuriyadda Somaliland, og wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland, og madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, og madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Ujeedda martiqaad dhammaan maayirada degmo doorasho ee Jamhuuriyadda Somaliland waxaa lagu martiqaadayaa inay kasoo qayb galaan shirweynaha wadatashiga ee dowladaha hoose ee Somaliland, shirkaasoo ka dhici doona degmada Berbera 8 ilaa 9-ka bisha Abriil 2018-ka. Shirkan waxaa lagu eegi doonaa waxqabadka sanadkii tegey ee 2017-ka, waxaana lagu qorsheyn doonaa waxqabadka sanadkan ee 2018-ka. Waxaa kale oo lagu ansixin doonaa dastuurka ururka dowladaha hoose oo lagu sameeyey wax ka bedel iyo kaabis, waxaana lagu ansixin doonaa sidoo kale 7 degmo oo kusoo biiray ururka dowladaha hoose ee Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana loogu baaqayaa degmooyinka hadhay inay kusoo biiraan ururka dowladaha hoose. Ugu dambeyn, waxaa halkaa ka soo jeedin doona guddoomiyaha ururka dowladaha hoose ahna duqa caasimadda Hargeysa, Mudane Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelco, khudbad soo koobaysa waxqabadka dowladaha hoose ee dalka guud ahaan, isagoo ku hadlaya dhammaan afka dowladaha hoose. Allah mahadle. Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelco, guddoomiyaha ururka dowladaha hoose ahna duqa caasimadda Hargeysa. Liibaan Cismaan Cali, Telefishinka Eryal, magaalada Hargeysa.